Midaan ahayn ma qaato, kan baan saa odhanayaa. Kaa midaan ahaynu gurigaygana ma yaallo, gacantana iguma xidhna. Waxaana rabaa inaan idhaahdo sharafteennu kaasay ku jirtaa. Waxaa ina mideeyaa waa caqiidada iyo luuqadda iyo calanka ah, marka laga reebo nimanka diiday. Waxaynuna u soconnaa haddii aynu noolaanno kaa inaynu isugu tagno. Waxaana rabaa inaan ku booriyo fanaaniinta habeen walba reer u heesaya inay u heesaan soomaalinimada. Waxaan rabaa giimamka la ciyaaraya ee kharashka badan lagu bixinayo oo reeraha lagu ciyaarayana in lagu ciyaaro Soomaalida iyo midnimada. Cidda Soomaalida diidan in lagu soo celiyo soomaalinimada, in loo caqli celiyo, in la waaniyo. Soomaalida waxaa la sheegaa inay aad waxu barteen oo gobol walba jaamacad baa ku taalla, laakiin maalin kasta waa lasii kala fogaanaya. Arrintaa Maakhir State waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Intaasaan ka odhanayaa. Xusuusnaada ninka la yidhahda Maxamed Ciise oo labadiisa wiilba ay Laascanood ku aasan yihiin, oo ah nin gaashaanbuura. Madaxdiinnu ha xasuusnaato, dhaqankiinnu ha xasuusnaado, ganacsatadiinnu ha xasuusnaato, qurbajoogtiinnu ha xasuusnaato. Qodobka iigu xiga ee saddexaad, waxaan rabaa inaan tago Muuse Biixi ma soo duulayaa? Muuse Biixi ma soo duulayaa? Muuse Biixi waxaan rabaa inaan idhaahdo 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii xadiidkii la xidhay soo dabkama raacin. Dibjirkay Amxaaradu wateen sowma darayaysna. Daandaansigii Muuse waday sowdanuma joogsan. Muuse Biixi wuu soo duulayaa, waa soo duulayaa. Itoobiyuu wataa, ciidamuu keenay. Horaan idinku sheegay, we welcome, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin Ilaahay ha u naxariistee nin la odhan jiray Ismaaciil Hurre Buubaa oo reer Hargeysa ahaa ayaa waxaa la weydiiyey nimanka unukaala guruba 40-ka ah ee Xamar laga fadhiin waayey berigii doorashooyinka. Baa la yidhi, "Ismaaciilow, nimankan maxaa ka dhab ah?" Wuxuu yidhi, "Nimankana waa 40 nin oo isku reer ah, wax ujeeddo ah iyo wax mabaadi ah iyo wax ahdaafa midna ma laha, waxoodu waa goraya khaakhlayn," buu yidhi. Waa markii ugu horreysay ereyga aan maqlo, goraya khaakhlayn. Muuse waxa weeyaan Ilaahay cadhadiisaa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. In lagugu ciqaabo kibirkaaga waa ciqaab min rabbi alcaalamiin. Si xun oo bini aadamnimada ka baxsan buu u kibray. Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qudhayaaba qiiro iyo beenbeen, ilmada qabax ka siiyaaba wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba. Markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac, waa kaa qaboobay oo hurdo qaabilooladay, hurdada qaabilooladay. Ninkani kibir iyo isla weyni iyo faan waa daawateen isagoo ka dhex ooyaya habeenkii uu lahaa furaha dagaalku Hargeysu yaallaa, furaha dagaalka anahay. Habeenkii uu lahaa gabadh yar baa galabta igu aragtay, aan ku aragtay beerta Xorriyadda, oo waxay igu tiri aabbahay Gooj Cadduu ka dagaalamayaa, awowgeedna anaaba garanayayoo SNM buu ahaa buy. Burco maalintii uu ka hadlaya waad garanaysaan sida u jeesjeesayay. Yacni ciqaab min rabbi alcaalamiin baa ku habsaday. Rajana loogama qabo Muuse, rajo loogama qabo. Waxani waa goreeyo khaakhlayn iyo doorashada siduu u burburin lahaa oo u kororhsan lahaa buu ka fikerayaa. Laakiin muxaram bay ka tahay Muuse, xaaraan bay ka tahay inuu bagcad dambe oo isiseelada u caggeliyo. Wuuna ogyahay cidda soo duulaysaa. Haddiiba lasoo duulana waa niman markii hore anigu aan wax weynu haystay, laakiin haddeer aanba ka naxay xaaladday ku sugan yihiin oo Habar Jeclo la dhahdo. Waa aragteen isimadoodii, waa aragteen guddidoodii, waa aragteen waxgaradkoodii. Nimankii waxay marayaan meel aad iyo aad u liidata. Iyagii baa laysku garaacayaa sida dhingadda. Maanta nimanay colaada suurtagal ka tahay ama nabadda suurtagal ka tahay maaha.
Haddii la soo duulo oo duulaankaas uu dhab noqdana, cidda soo duushay waa Habar Jeclo. Laakiin wax Muuse la yidhaahdo, Maxamed Jabuutaawi markuu kuleeyahay qaranka lagu sheegay Habar Jeclo wey, ku dambaabmaya, runtiis weeyaan. Hadduu qaran jiro, waaba hadduu jire e, waa Habar Jeclo. Haddii duulaan jiro, waaba hadduu jire e, Habar Jeclo weeyaan. Ninkaa Muuse la yidhaahdo waxa weeyaan wixii uu shaqaystay buu helay. Adduunyadana in kibirkaaga inta lagugu ciqaabo awooddaada lagu tusiyaa waa aayaat min aayaat illaah, waa cibra. Dadka caqliga u saaxiibka ahi waxay ku cibro qaataan. Factabiruu yaa ulil absaar. War Muuse ku dheeraan maayo, intaasaan ka odhanaya. Waxaan ugu dambaysiinayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la wareejinayo. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la wareejinayo oo jawaasiista SNMtu ay la kala cararayaan oo ay leeyihiin sir baa fikatay, waa hadal aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh. Waxay ku andacoon jireen oo had iyo jeer ay ku sheekeeyaan Jaamac Siyaad waa Somaliland shaar iyo waad maqasheen xinif iyo wax magaratadoodu reerkaas jacayl aan caadi ahayn bay u qabaan. Laakiin garaadku muxuu sheegay? Waxay u haysteen oo ku andacoon jireen in garaadku uu hogaamiyey kacdoon aan laga fiirsan oo Jaamac Siyaad maslaxadooda aanay garan oo ay iska horordeen. Laakiin garaadku muxuu sheegay? Garaadku wuxuu sheegay arrintan in laga shiray, Jaamac Siyaad go'aan ka qaatay, xataa mustaqbalka istaraatiijiyadda la cabiray, loona laguna talagalay, hawshana la qaybsaday. Wuxuu ka mahad celiyey sida ay wax u socdeen. Iminkana waxa uu sheegay cid waliba ballantii ay qaaday inay ku dhaqaaqdo.